Xabibi, halkeed joogtaa? Hee xabibi, masayra bixi kartaa? Bal igara qaban, kusoo wacaya soo hadalkaaga aan maqlay. Haa, ii waran in yar dee ma isiraar karna way beriman isku imanaa 7da haya.
Amba dhamay qararkee waa inaad dhadhamisaa.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo mahadcelin ballaaran oo aan idii hayo. Waa mahadsantihiin saad markasta adii garab taagantihiin, ii dhiirigelisaan, waa idiiga mahad celinayaa. Dee yaa ha socoto hawshu, dee loo kala bixi maayo. Intaa kadib waxaan doonayay muuqaal usoo dhigay janaalka Raage Cabdi, waxa weeye Magool yar, macnaha Magool Allah u naxariisto, laakiin Saqiir Magool inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa, iyohe Caaqil Yare waayahay. Bal caaqilkii iyo Magool Saqiir baa isheleen. Bal heestaas waqti badan waa la sugayey, balse ugu dambeyn heestaas way soo baxday. Bal waxaan doonaynaa in heesta hadday soo baxday aynu reaction ka wada bixino, isla eegno, inagoo qaar badan oo kalena ka daba tegi doona. Ha socota hawshu, muuqaalkana aynoo bilaabe. Ahey, waa kana, ila daawada. Heesta saan idiin sheegay wey, waa xasuus, xasuus wey, waa saan sheegayay un. Markaa maadaama xasuus tahayna, welibana waa Magool ayaa xasuustan iska leh iyo fanaan kale oo magac weyn lahaa, balse magaciisaas waa markii uu iska qaadmay inuu kusoo celinay noqonaysaa, laakiin waa magaca ka gaadhsiin kari waaye. Marka waan ku soconaynaa.
Wataadi mudantee dhur sugaysa waaye.
Waa taad dhib mudatay dhul sugaysay waaye. Muuqaalka habka loo duubay aad buu u fiican yahay. Macnaha waxaan filaya ma wada joogaan, balse haddana waa laisku soo dhadhaweeyey, soo maaha? Raaga Cabdi, kabtaada lama xidhan karo.
Hawlka dhamaatay dhalatay caawe.
Hawl kaa dhamaata ii dhalatay caawe. War meesha ereya ka dhacaya, ereya waa ereyadii hore iyo baabaha.
Wataadi mudatee dhur sugaysa waaye. Hawlka dhamaatay dhalatay caawe. Dhuxusha ku joogtiyo dhammaadii dareeme.
Dhuxushaad ku joogtiyo dhamacdii dareeme, macnaha hawshii ku haysay iyo dhibtii ku haysatayba haddaan dareemay. Macnaha qof kasta waxaa ka dareemaysaa, qof kasta oo wanaag kuu haya oo aad garan laadahay wanaagga iyo booska uu kugu fadhiyo, maalinta uu kaa tagaad garan doontaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ama adduunka korkiisa isagoo nool ha kugu cidlayo, ha kaa tago, ama waayo ha kaa kaxeeyo, ama wadkuba ha kaa kaxeeyo aad weydiiday. Waxaa ka mid ah boosaska ugu muhiimsan inuu garan weynaa boosaska ay waalidiinteena inoogu fadhiyaan. Marka waalidiinteenna waxaynu garan doonaa intay nool yihiin, ama waxaynu garan doonaa maalintai tooda noqotay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Dad badanna maanta waalidkoodii markay waayeen bay garteen booskay waalidkooda ugu fadhiyeen. Marka dhamac aad ku joogtaa iyo dab aad ku joogtaa ii bilaamatay maanta. Macnaha howlo badan iyo waxyaaba badan oo igaga gufaysnayd baa markii aad iga tagtay aniga aan ku waayey, aniga iga qabsatay oo aniga unigu keliyeysatay. Marka hore igu soo gurmoo caadiyaa weeye dee. Ahaa, way ku soconaynaa.
Dhuxusha ku joogtiyo dhammaadii dareeme.
Sidoo kale intii hooyadood nooshahay, aabahood nool yahay, Allah u naxariistaan leenahay. Naf iyo aakhiraba dee naxariis waa loo baahan yahay. Intii uu ka dhintay ama ay ka dhinteen hooyadood iyo aabahoodna waxaan leenahay iyagana Allah u naxariisto. Intii u nool yahayna waxaan leenahay, ama u nooshahay hooyadood iyo waalidiintiisibana, Alla cimriga ha u barakeeyo. Taasaan leeyahay, yaanan ilaawin, aan ku socona laakiin.
Dheel dheel ma joogteen, dheel dheel ma joogteen, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weligaa. Dheel dheel ma joogteen, dhab dhab u fiirso, dhab Dhabu fiirso dhab, dhabu fiirso weliga.
Waayahay, horta heestan waa hees hore. Waxaan dadkeena Soomaaliyeed kaga yaabaa mogti qaarba heestan hore umay arag, iminkay arkayaan, dadna iskaga soo qorayaan, wallahi heestan ani igu socota.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ha soo toosinaya imika dadkii iska hor jira, wallahi heestan ani iga hadlaysaa, 60kii bay jirtay, adiga kaa hadli mayso, way kaa horreysay baa ku leeyahy. Waayahay, taasna malaa wuu ku yara waabiyaan malanaya dhalinyarada.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Iska wata wada, nin waliba waqtigiisa ayaa u qaraamaya oo u qarni horaa oo u qadiimiya. Waayahay, muuqaalka habka loo duubay aad boorta u fiican yahay, sheegnay angaliska laga duubay. Labada fanaan ma wada joogaan, heesta iyo labada fanaana siday u kala fog yihiin iyo sidii dhidka la iskugu keenay iyo sida ereyadu uga hadlayaan laba qof oo kala fog. Allah ya Ciise, waa super hit badanaya. Marka ama sidana loo heesa ama la iska maqnaada.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Sidoo kale jilaaga, youtuberada, fanaanada, wax kastaba nagu qabsatay Qaaliladan fadhigan kaaga kacay, ha socoto Qaaliyarey ma lagu rahda adigana yar yarkaa ku badan reer Nairobi moogtahay, la yaabin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Yidla yare, Iqra yarey, Qaaliyarey, Raaga yare, yaryarka yaryarka ahaa, ha socoto.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Waryaal, heesta waa forje. Macnaha intaan dhamacda iyo waxa aad sheegayso oo dhan soo iguma daawanaynanay haa. Ee markii aad iga tagtaan dee laakiin dareemay soo ha iguma daawanayn, iguma deegin haa. Dhibtoo la isku eegaa weyno dhaxayse, adiguba dharaarad ka qoslaysay dhooshe. Waa kugu qoslaya imika, laakiin dee yidhaa nin ragaa tee kadaa kadaa soo dabacdii, soo dabac kadaa.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anaa dhiigisiyan galay kaymaha ku dhuntee.
Aniguna dhiig sidaan galay oon ajal gooyey kaymaha ku dhuntay.
Anaa dhiigisiyan galay kaymaha ku dhuntee.
Hor jacaylku waa yara waali waali.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Inaad jeceshunba gurigooda un marna xagga kaga yara wareegaysaa, marna dukaanka nacnac yar ka iibsanaysaa. Hadduu balwad leeyana ugu yaraan sigaar buu iibsanaya, 10 jeer buu sigaar isku googoynaya. Sigaar ma haysaa? Ah, sigaar letter ma haysaa? Ah, hadday dee jaarka cid ka garanaysana, hebel muu joogaa? Haa, waad soo yarogelaysaa, haddana waad yara baxaysaa. Hebel miyuu baxay? Miyuu joogaa? Haddana soo yarogelaysaa. Macnaha waa waxbaad ku dul sugaysaa. Markaa way iska dhib badan tahay. Sidoo kale markaa dad markii hore may soo bixi jirin, markay fiidka gaadho iska caraabi jireen, gurigooda ku jiri jireen, sida fiid Martin saa ugu wareegi jirnay, wiririg wiririg. Imika laakiin iyadoo gurigeeda joogto, adna qolkaaga joogtaad leedahay.
Aa xabiib, halkeed joogtaa? Hee xabiib, masayra bixi kartaa? Bal igara qabanku soo wacaya, soo hadalkaaga aan maqlay. Haa, haa, ii waran in yar dee ma siraar karna way berimaan isku imanaa 7da to haya.
Ay fududaatay wax waliba, laakiin berigii hore sidana loo dhuumaalaysan jiray.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Anna dhiigisiyan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawadha antiyo sow cawadha antiyo sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel, sow cawadha antiyo sow.
Caawa dhaantiyo sow dheeldheel filan maysid, sow inaana caawa kugu dheeldheeloon kaa riwaayadsado soo filan maysid. Weli muu soo dabcin waxaan islaa dee aqliyara raganimadu ku dhiman doona, soo yara go'i doonaa, malaa cadaabay jeersiisa. Waayahay, horta muuqaalka intaasan ku joojinayaa, maadaama heestuna ay qaraami tahay, xasuusna ay tahay. Aqalyare iyo Qaaliladan oo labadooduba laba qof hortii liijana oo maxay ahday muuqaalkoodana la isku keenay, heestana si qaraamiya halkeedina dhigoo dhadhaweeyey. Wixii fikri aragtay aadna xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa, inkastoo ay runtii ka hadlayso macnaha waayihii hore iyo dhibaatadii dumarkii hore, magaranaysaa, iyo raggii hore ay kala mari jireen, macnaha rag iyo dumarba de. Marka iminka ma aha.
Xabiib, ma soo bixi karaysaa?
Ma wallahi xabiibi, beritan isku iman doonaa ama habeen dambe. Wallahi ah ma.
Maaha, waa laga baxay. Berigaa reflowd bay ahayd, macnaa noloshu aad bay u adkeyd, in laysalaa aad bay u adkeyd, in ballan la wada qaado oo qofkiinu xanuunsaday in kale aad ogaataa dhib bay ahayd, dhib baa laga marayay. Iminkase statuska ma meel yar kale iska soo dhigaysaa, maanta wallahi madaxa xanuunaya, waa madax quraata. Hadda way soo socon kartaa iyadoo hadda dad halka sigada kugu dhaaftad arkaysaa, safar baan u baxay iyadoo iskale, ama safar baan u baxay isagoo iskale.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Hadda waa goormo waxaa laga yaaba soo noqdayba. Waayahay, ha socota hawshu. Midyuna aad buu iskaga dhib badan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno, iyo anigoo idin xasuusinaya muuqaalkan subscribe, like, share, comment intaba sii saartaan. Bye bye.